Salaamullaahi calaykum akhyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhowaada tabin iyo taxliilin kale oo ka mid ah wararka ugu waaweyn caawa iyo dhacdooyinka gobolka Bariga Dhexe. Tabintan qodobada aan idinkugu hayo, haddii guulaha saamaxo aad daawo doontaanna, waxaa ka mid ah: xafiiska ugu sarreeya ee dalka Iiraan ee Aayatullaahiga ayaa madaxweyne Donald Trump ku tilmaamay nin wareersan oo aan fahmi karin jihada laga jiro iyo weliba waxa uu ku hadlayo. Waa nin maalinna hanjabaya, maalinna nabad raadinaya, ayay yidhaahdeen. Haddaba warka ka soo baxay xafiiskaasi sidee loo macnayn karaa? Maraykanka caawa waxa uu dhambaal ku socda waddanka Iiraan uu u gudbiyo dowladda Bakistan, iyadoo markana jawaab laga doonayo dowladda Iiraan in ay arintaasi ka jawaabto oo ay si wanaagsan uga falceliso warka Washington ka yimid caawa. Madaxweynaha wadanka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa ku dhawaaqay wadankiisa in markan uu ku jeefo lib iyo guul xoogan marka la fiiriyo xaaladda la wajahayo iyo cadaadiska wadanka Maraykanka saaran. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa qoraal niyad dejina u diray ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo dhimasho ka xiga in heshiis lala galo wadanka Iiraan. Dhaqdhaqaaq xoogan ayaa caawa soconaya oo dadaalada diblomaasiyadda iyo weliba dhinaca kale ee dagaalka iyo diyaargarowgu waa ishareero socdaan. Qodobadan ugu dambeeya ayaan ku lafagurayaa barnaamijkan iyo weliba jihada gobolka Bariga Dhexe oo maalmihii lasoo dhaafay xiisadii gacsanayd haddaad moodo in lagu shubayo biyo qabow. Sidee wax u jiraan? Soo dhawaada oo kusoo biira YouTube-kan oo subscribe saara. Iyadoo madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump uu cirka ku shareeraya maalmihii ugu dambeysay hanjabaad ku socotay dowladda Iiraan oo ku aadanayd wadankaasi in lagu qaadi doono weerar ciidamada Maraykanku ay diyaariyeen iyo kuwa Israel, haddana xafiiska sare ee la taliyaha ama aan idhaahdee murshidka wadanka Iiraan ee Aayatullaahiga ayaa ka jawaabay dooda Trump, waxaana ay ku tilmaameen nin jahwareer badan uu ka muuqanayo, maskaxiyan daalayba marka la fiiriyo hadaladiisa isweydaarsan ee maalinba gelinba cayna. Waxaana ay soo jeediyeen in ninkaasi cadaadiska hayo uu kaga daran yahay, baa layidhi, kan dowladda Iiraan uu kala kulmaya hadda. La taliyaha sare ee hogaamiyaha dalka Iiraan ayaa sheegay in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu ku jiro marxalad isdhaafa, xaalad adagna uu u dhexeeyo oo hanjabaad joogto ah ee ka dhana Iiraan iyo cara ka taagan gudaha Maraykanka ee la xiriira sare u kaca qiimaha shidaalka ee qarankiisa iyo weliba shacabkiisu ay ku hayaan. Mas-uulkan ayaa xusay in Trump uu wajahayo cadaadis gudaha ah, maadaama xakamaynta sicir bararka iyo weliba dejinta xaaladda dhaqaale ee Maraykanka ay u baahan yihiin xasilooni suuqyada caalamiga ah iyo hoos u dhaqidda, baa layidhi, qiimaha, hoos u dhigidda qiimaha tamarta iyo shidaalka. Waxuu intaasi ku daray in ay kordhayaan xiisada gobolka Bariga Dhexe ay saameyn toosa ku yeelan karaan dhaqaalaha Maraykanka, gaar ahaan qiimaha shidaalka iyo weliba nolosha sii kordhaysa ee wadankaasi Maraykanka ka taagan. Iyadoo laga baqayo ama la filayaan idhaahdee in madaxweynaha dalka Maraykanka uu qaato nabad gobolka Bariga Dhexa marka la fiiriyo isbedelada siyaasadeed ee dhacaya 24-kii saaca ee ugu dambeeyey, haddana caawa waxa uu dhambaal niyad dejina u diray ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo maalmihii lasoo dhaafay u arkayay dagaalka in looga baxay oo lagu keliyeeyey. Wakaalada wararka Tasniim ayaa soo xigatay ilo ku dhow, baa layidhi, dalka Maraykanka in ay u gudbiyeen ra-iisul wasaaraha wadankaas ama nidaamka Israel warqad niyad dejina, sida ay kasoo xigatay jaraa'idka Axios ee kasoo baxaya dalkaasi Maraykanka. Sida ay sheegayaan majalada The Axios, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu sheegay in dhexdhexaadayaashu ay ka shaqaynayaan qoraal niyad wanaaga oo la xiriirta, baa layidhi, arrinta u dhaxaysa Washington iyo Tahraan, taas oo lagu doonayo in lagu dejiyo xiisada ka taagan gobolkaasi. Warbixinta waxaa sidoo kale lagu tilmaamay in Trump iyo Netanyahu uu ku wargeliyey in la qorsheynayo 30 maalmood oo wadahadal ah, kuwaasi oo diiradda lagu saarayo barnaamijka nuclearka Iiraan iyo xaaladda marinbiyoodka Hormus. Labada hogaamiye ayaa la sheegay in ay yeesheen wadahadal adag oo ay kaga doodeen.
Dadaal cusub oo lagu raadinayo heshiis lala gala dowladda Iiraan. Hase yeeshee, Netanyahu ayaa sheegay in ay ka cadhoodeen natiijada iyo jadwalka wadahadalka Maraykanku ay bannaanka soo dhigeen. Madaxweynaha wadanka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, Mascuud Pezeshkian, oo la kulmay wasiirka amuuraha gudaha ee wadanka Bakistan, ayaa waxa uu ku dhawaaqay wadankiisa inaanu ahayn kan xurinaya colaadaha, islamarkaana ay ku taagan yihiin xuquuq aasaasiya oo wadanka Iiraan ay leeyihiin. Arrintan ayaa waxay ka dambeysay markii labada dhinac kulan aada muhiim u ah ay ku yeesheen magaalada Tehraan ee caasimada wadanka Iiraan. Madaxtooyada Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ayaa sheegtay in madaxweynaha dalkaasi Mascuud Pezeshkian uu kulan la yeeshay wasiirka amuuraha gudaha ee dalka Bakistan, Muxsin Naqvi, kaas oo ay kaga wada hadleen xaaladda wadahadalada diblomaasiyadda ee u dhexeeya Tehraan iyo Washington. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Bakistan uu aada ugu adkeeyey muhiimadda sii wadista wadahadalka iyo in la xoojiyo xalka diblomaasiyadda iyo xiisada Maraykanka iyo Iiraan u dhexaysa. Sidoo kale, wasiir Muxsin ayaa la sheegay in uu gaarsiiyo fariin ka timi mas-uuliyiinta Bakistan, kuwaasi oo lagu dhiirigelinayo in dhinacyadu ay diiradda saaraan wadahadalka Islaamabad iyo weliba u dhexeeya dowladda Maraykanka, sida ay hadalka u dhigeen. Dowladda Bakistan ayaa la sheegay caawa in loo soo gudbiyo nuqul hindise ah oo ku saabsan wadahadalka la doonaya mar kale inuu dhex maro dowladda Maraykanka iyo sidoo kale iyo dhinaca Iiraan ee gobolka Bariga Dhexe ay ku loolamayaan. War ka soo baxay wasaaradda amuuraha dibadda ee Bakistan ayaa lagu sheegay tallaabadan inay tahay mid iminka si weyn looga shaqaynayo. Wakaaladda wararka Tasniim ee wadanka Iiraan ayaa sheegtay inay soo xigatay ilo ku dhow kooxda wadahadalka Iiraan in Maraykanka uu soo gudbiyo qoraal cusub oo jawaab ah, kaas oo lasoo marsiiya Bakistan 3 maalmood ka hor, kaasi oo iminka gacanta dowladda Iiraan soo galay. Ishaasi waxay sheegtay in Iiraan ay haatan si taxadar leh ay u darsayso qoraalka cusub ee Maraykanka, islamarkaana aysan weli ka bixin, baa layidhi, wax jawaaba oo rasmi ah. Sidoo kale, waxaa la xaqiijiyey in weli aan la gaarin heshiisa kama dambaysa oo ku saabsan isdhaafsiga qoraalada labada dhinac, iyo sidoo kale in dhexdhexaadyaasha Bakistan ay door firfircoon ka qaadanayaan isku soo dhowaanshiyaha mowqifyada Tahraan iyo Washington. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa sheegay in ixtiraamka wadahadalada diblomaasiyadda uu ku ammaanan yahay, baa layidhi, wadankaasi, isagoo ballan qaaday in ay dadaal badan ku bixin doonaan sidii arrintaasi xalkama dambaysa loogu heli lahaa. Wasaaradda amuuraha dibadda ee wadanka Iiraanna waxay ka hadashay xaaladda diblomaasiyadda adag ee hadda u dhaxaysa dowladda Maraykanka iyo sidoo kale dhinaca ka soo horjeeda ee sida weyn ay isku hayaan ee Israel. Hase haatee, wadahadalada waxay si gaara u taabanayaan wadanka Maraykanka. Wasaaradda amuuraha dibadda ee wadanka Iiraan ayaa sheegtay in hadalka ku saabsan in Iiraan loo soo jeediyo degniin ama waqti kama dambaysa uu yahay mid lagu qoslo oo la yaab leh. Wasaaraddu waxay intaasi ku dartay in arrinta haatan taagan diiradda lagu saarayo sidii loo soo afjari lahaa dagaalada ka socda dhammaan jihooyinka, gaar ahaan dalka Lubnaan, iyadoo lasii wadayo dadaalada siyaasadeed ee kuwa diblomaasiyadda ee la doonayo colaadda muddada dheer ka taagnayd gobolkaasi ee u muuqata inay riiqdeedu sii dheeraanayso in lasoo gabagabeeyo. Sidoo kale, Tahraan waxay sheegtay in ay si niyad sami ah ay uga wada hadlayso, balse Maraykanka looga baahan yahay inuu muujiyo dhab ahaanshiyaha iyo daacadnimada wadahadalka la doonayo colaadaasi in lagu gabagabeeyo. Wasaaraddu waxay ka degtay in haddii dhinacyo kale ay ku adkaystaan shuruudo xaddhaafa, taasi ay keeni karayso in diblomaasiyadda aysan ahayn mid keeni karaysa wax natiijo ah marka la fiiriyo dhinacyada hadda ishaya. Dhinaca kale, Iiraan waxay ku eedeysaa xildhibaanada ama xanibaada badda ee Maraykanka inay tahay mid ka hor imaanaysa xabad joojinta iyo sharciga caalamiga, iyadoo sheegtay in arrintaasi ay weli tahay mid muhiim u ah wadahadalada ka soconaya gobolka Bariga Dhexe ee dowladda Islaamabad ay garwadeenka ka tahay.
Wasaaraddu waxay sidoo kale sheegtay in booqashada wasiirka amuuraha gudaha ee Bakistan ee Tahraan uu ku tegay ay ujeedadu ahayd in la fududeeyo isweydaarsiga fariimaha u dhexeeya labada dhinac. Waxaa sidoo kale la adkeeyey in dalalka xeebaha laleh ay xaq u leeyihiin waddanka Iiraan inay si nidaamsan Marinka Hormuz u ilaaliyaan amniga iyo deegaanka, islamarkaana la sameeyo habraacyo lagu maareynayo, baa layidhi, qarashaadka amniga iyo maraakiibta. Ugu dambeyntii, Iiraan waxay ku celisay cadaadis iyo hanjabaad ay sameeyaan kuwa ka soo horjeeda inaanay noqon karayn kuwa ugu dambeyntii iyaga ku yeelan karaa saameyn dhibaatooyin ku haya mustaqbalka oo dhibaatadaasi noqonaysa mid xal aan loo helin, sida ay hadalkooda u sheegeenba. Khiyaarta inala socota ay tabinta qeybtan oo ku saabsan barnaamijka taxliilka wararka caalamka iyo lafagurka diblomaasiyadda, qeybtan intaas ayaan ku hakinayaa. Mawaadiic kale ayaa inoo soo socda aynu ku eegi doono wararkii ugu dambeeye ee kusoo dhawaada YouTube-ka oo subscribe saara. Nabadgelyo.